Ka waran haddii qof kasta loo qabsan lahaa qof kale dembigiisa? Haddaba ma kala socnaadeen dadka ahlu khayr iyo ahlu shar, waayo qof kasta si kasta uu u wanaagsan yahay waa kii loo qabsadaa dembi uunan kasban. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qawaacidda qur'aaniga oo saameynta ku leh nolosheena waxaa ka mid a qowluhu tacaala: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Naf ma qaado naf kale dembigeeda. Naf kasta waxay kasbatay leedahay. Kullu nafsin bima kasabat rahiina. Waa qaacido qur'aaniya oo nolosheena aan u baahannahay inaan ku tacaamulno, isla markiina na tusinaysa xikmadda Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo cadaaladda sharcigiisa uu ku dhisan yahay. Ka waran haddii qof kasta loo qabsan lahaa qof kale dembigiisa? Haddaba ma kala socnaadeen dadka ahlu khayr iyo ahlu shar, waayo qof kasta si kasta uu u wanaagsan yahay waa kii loo qabsadaa dembi uunan kasban. Haddii laakiin qaacidadan aan ku dhaqanno, nolosheena wax badan ayaa noo hagaagayo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa waa qaacido qur'aaniya gaar aanan u ahayn ummaddan islaamka keliya ee umamtii lasoo dhaafay ay ku dhaqmi jireen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa rususha uu usoo diray. Qaala tacaala: am lam yunaba bima fii suxufi Muusa waibraahiima aladii wafa anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Suxuf Ibraahim iyo Muusa ayay ku sugan tahay arrintaa ayada ah. Haddii aan u fiirsano Qur'aanka, waxaan arkaynaa in uu ka sheekeeyey Yuusuf calayhi asalaam markii walaalihiis ay u yimaadeen oo alaabtii ay waayeen, ayay walaalihiis waxay ku dhaheen: yaa ayuha alcasiizu ina lahu aban shaykhan kabiiran fakhud axadana makaanah, mid annaga naga mida booskiisa u qaado. Wuxuu ku jawaabay Yuusuf calayhi asalaam, qaala: macaada Allah an na'khuda ila man wajadna mataacana cindahu ina idan ladaalimuun. Waxaa dulmiga ka mid qof aan waxba naga qaadan inaan u qabsano qof kale dembigiisa. Laakiin Fircawn sidaa ma samaynin. Fircawn wuxuu laayay wax allaala wax wiil oo dhashoo dhan. Sababta u laynayana in loo sheegay inuu soo bixi doono wiil hadhow sabab u noqon doono boqortooyadiisa inay burburto darteed ayuu wuxuu u laayay wiilashoo dhan. Idan wiil kasta ayuu wuxuu u qaaday dembi uu asaga malaynayo Nebi Muuse inuu sameeyey. Waxaan u baahannahay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa nolosheena inaan ku tabiqno, oo aabbaha iyo carruurtiisa inuunan u qaadin qof kale dembigiisa, wiilkiisa inuunan ku ciqaabin. Macalinka iyo ardaydiisa, ardayda qaar oo fal samaysay kuwo kale inuunan dembiga u qaadin. Xaakimka iyo shacabka, qof dembi ka galay dowladda ama nidaam dari la yimid, in qof kale maadaama qaraabadiisa ama isku qabiil ay yihiin in uu dembiga dusha laga saarin oo aan loo qaadin. Waxaan u baahannahay ninka mas-uulka oo shaqaalaha ay la joogaan, shaqaalaha dhexdooda haddii wax ay ka soo laabtaan, in qaarkood kuwo kale dembigooda uuna dusha u saarin, isagoo ka fiirinaya asxaab isku xiran iyo tiim inay wada yihiin. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa waa qaacido guud, qof inuu qof kale dembigiisa uunan qaadaynin. Wa an laysa lilinsaani ila maa saca, qof kasto waxa asaga uu sacyiyey uu kasbaday ayuu leeyahay. Aan ku dadaalna dhammaanteen inaan tadbiiqina qaacidadaas oo aanan dadka kula tacaamulin dad kale waxa ay kasbadeen. Wa ilaa liqaa'in aakhar, assalaamu calaykum waraxmat ullah.
خواطر قرآنية